Wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maalinta tobanaadkaa ma camal fale bani aadan ma shaqeeyo shaqo ka fadli badan oo Ilaahay uu ka jecel yahay gowracitaanka xoolaha dhiigooda la daadinayo inta la gowraco, xoolaha caraf ahaan loo gowracayo waay, oo taqaruban ilallahi loo gowracayo, tawsicatan cala alciyaali walfuqaraa'i walmasaakiini loo gowracayo. Wuxuu yidhi neefkii la gowraco qiyaamaha asagoo geesihiisa leh oo tintiisa leh oo cidihiisa leh isu soo taagayaa, dhiiggiisa intuusan dhulka ku dhicinna ajirkii baa la qorayaa ee xoola gowraca. Saasuu rasuulka calayh salaatu wasalaam. Amarkuna waa amru nadbi waay, amrulwujuub ma aha. Xadiid kale wuxuu leeyahay Anas binu Malik, nabiga calayh salaatu wasalaam laba wan oo cadcad ayuu gowracay oo ku carafaystay, asagoo mar walba midkou gowracana qoorta halka kan lugta ka saaraya si aysan markaas u rafanaysan u wareegin isagoo tacbaana inay nafta iyo ka baxda daraaddeeda looga yeelayo. Wayusami wayukabir, bismi illaahi araxmaan iraxiim ama bismi illaahina uu oranayo, waana kibaarsanayo, Allahu akbar uu oranayo, gacantiisuna ku gowracay buur. Hadday dumar tahay waa loo gowracaya, laakiin agtay iska taagaysaa waxa carafaysanayo, raggana isagaa gowracaya. Muslimiintu ijmaac ahaan waxay isugu raacsan yihiin madaahibta iyo culamaa udiinko dhammaan in xoolaha gowracitaankoodu ou sharci yahay, Ilaahayna ou jecel yahay, dhammaanna islaamku uu isku waafaqsan yahay in la gowrici karo. Waa dhacday war 48-dii inay gowraceen xoolo badan Bakistan oo lo ay ku jirto. Hindi bay markaa dhex deganaayeen, haddaba islaam badanaa dhex degan, waa ka caroodeen hindiga lo'da caabudaya. Markaas doofaray ku soo daayeen, marka dadkii dukanaya dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaas ummadda oo ummaddaas ay ku hoobatay lagu baaba'ay. Jumciyadda quruumaha ka dhexaysa marka waxay soo jidaysay wixii aan lo'da caabudin dhinac ha la marsho, sidii Bakistan oo kale iyo Afghanistan iyo kale. Afghanistan muxuu ahay Bakistan iyo dowladihii kaloo ka go'ay Bangaladesh, Afghanistan waxay ka go'da laftirkeeda Bakistan, markaas Hindi isla wada ahaayeen. Marka dhinacaa la marshay, maxaa yeele xoolihii waa lagu gowracaa, waa la carafaysaha. Dadka lo'da caabuda ee lugaha dabada ka shuminaya, madaxa ka shuminaya, ee inta dibiga ama saca gacanta u dhaweysta waxau dhahaya waxitar, hadday intii ka xoog badan yihiin, hadday islaamka dhibayaan. Waa yahay hal neefoo ariya markaa qoys isla degan waa ku filan yahay oo guri degan. Nabiga markuu gowraco wuxuu yihi allahuma taqabal min Muxamedin wa aali Muxamedin wa ummati Muxamedin. Ilaahayow Muxamedna ka aqbal, ahalkiisana ka aqbal, ummatul Muxamedna ka aqbal uu rasuulkaa yidhi calayh salaatu wasalaam. Laakiin maxaa la rabaa ruuxa xoolaha gowracaya markay bisha sayg ay timaado, bisha caraf kow ay timaaday dhalato, oo axadkii doonayay inuu carafaysto waa inuusan tintana xiirin, garkana xiirin, cidiyahana xiirin, shaaribkana xiirin. Meel kastoo la xiiro ayaa cidiyahoo la jaro maya ilaa neefka uu ka gowraco, waxa uu gowracayo uu ka gowraco. Xoolaha waxaa la gowracayaa marka lasoo dukada kadib, ka hor lama gowracayo, lamana quraacanayo, quraac ma jirto. Waa ruuxii xoola gowracaya. Soonqaadkaa la quraacdaa marka ciidda ay soonqaadka ay tahay, laakiin ciidda carafada marka lasoo noqdo lasoo dukado weeye, taasaa la gowracayaa. Markaa gowracdana waa xiirxiiro kartaa, waa cidiya jaro kartaa. Udxiyadu ummaddan waxay u tahay kafaara guday u tahay, dembi dhaafay u tahay. Waxaa la sheegay, culimmada qaarkood ay sheegeen inay tahay inuu rasuulka yidhi calayh isalaatu wasalaam, Cadimuu daxaayaakum fa inahaa madaayaakum cala asiraat. Weyneeya carafada xoolaha aad gowracaysiin, xoolo gowraca sidii ay aakhiro idinkugu noqoto siraadka marka la marayo daabad. Buruuf ka fiican wixii buruuf aakhira ma jiro, dayaaradna ma jirto lagu dalxiisayo. Marka xoolahanaa jiraan, kuwaasaa la gowrici karaa, ayaga weeye. Haddaad ku nadarto inaad xoolo gowracaysana waajibay kugu tahay. Maxaa rasuulku waxau yihi alayh isalaatu wasalaam: man nadara an yudiica allaha falyutichu, waman nadara an yacsiya allaha falaa yacsi. Kii ku nadra inuu Ilaahay adeecayo, ama sadaqa ha ahaato ama salaad ha ahaato, wax kasta ha noqotee, ha sameeyo, maxaa yeele waa daacad. Kii macaasi ku nadrana yow samayn. Wallahi yaan ku dhaartay inaan ku dilaayo, inaan baabuurkan ku dardarsiinayo, inaan heer hebel ninka dilaayo, inaan qoladaas layhaayo, waa wallaahi. Soomaalidu waa taqaan waxaas. Marka ha iska daayaano. Haddaad Ilaahay caasayso iska dhaaf.